Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkan Rigoore Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta, sidoo kale kulankii xamaasada lahaa ee xiisaha lahaa ee si weyn loogu riyaaqay ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda Manchester City oo barbara ku baxay, sidoo kale Liverpool iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo waxyaabaha laga qorayba. Kusoo dhawaada marka kale iyo channelkeena Rigoore Media. Hadda channelka cusubta, like, subscribe, share ha ka ilaawin. Kadib kulan xiisad iyo xamaasad bo islamarkaana waali ah ayaa waxaa garoonka Stamford Bridge ku dhex maray kooxaha Chelsea iyo Manchester City kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid ay maamuleysa kooxda Manchester City, islamarkaana kooxda Chelsea ay muujisay in ay koox ciyaartooydeeda isla qabsadeen, soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah oo aada u qurux badan. Kooxda Manchester City ayaa dhalisay goolkii kadib markii rigoore loo dhigay una bedelay xidigeeda Erling Haaland daqiiqada 25aad gool hogaankana u dhiibay kooxdiisa, laakiin kooxda Chelsea ayaa daqiiqada 29aad diiday in hogaanka loo hayo, waxayna kusoo laabteen ciyaarta kadib goolkii barbaraha ahaa markuu u dhaliyay xidigeedii difaaca ahaa madaxa u dhaliyay Thiago Silva, ciyaartana ka dhigay 1-1. Xidiga kooxda Chelsea ee Raheem Sterling ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa kadib ciyaar qurux badan oo ciyaaray, islamarkaana hogaanka u dhiibay kooxdiisa, ciyaartana ka dhigay 2-1. Kooxda Man City ayaa tookadeeda iska diiday in hogaanka loo hayo, waxayna kusoo laabatay ciyaarta goolkii barbarahan dhalisay daqiiqadii 45aad plus 1 daqiiqo, waxaana u dhaliyay xidig difaaca Manuel Akanji, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-2. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta oo ay ahayd labada kooxoodba laba oo isku diidaya in laga hormaray amba hogaanka loo heeya, waxayna raali ku ahaayeen inay barbaro kula wada baxaan, soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah oo aada u qurux badan. Kooxda Man City ayaa qaybtii dambe markay kusoo laabatay si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, waxaana u suurta gashay inay dhalisay goolkii hogaanka usii qaban lahayd ciyaarta daqiiqada 47aad, waxaana u dhaliyay xidiga Erling Haaland, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-2, kooxdiisana hogaanka u dhiibay. Laakiin Blues ayaa iska diiday sidaasi, waxaana daqiiqadii 67aad dhalisay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidigeeda weeraryahanka Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-3. Man City ayaa u suurtagashay mar kaleed inay hogaanka qabato daqiiqadii 86aad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Rodri, kaasoo shuud saaruuq ah balaanka kasoo toogtay, islamarkaana ciyaarta ka dhigay 3-4 ee Man City hogaaminaysa ciyaarta. Balse Chelsea ayaa daqiiqadaha ugu dambeeyay ee 90-ka plus 5 daqiiqa lagu dara ee Chelsea heshay rigooro, waxaana gool u bedelay xidigii kooxda Man City hore u ciyaari jiray, islamarkaana haatan ka tirsan kooxda Chelsea, kana dhigay ciyaarta 4-4. Labada kooxoodna ku baxeen barbare ay ku qanacsan yihiin, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ee labada kooxoodba ee wada qaybsadeen dhibcaha kulan ka tirsanaa, islamarkaana waali ahaa, xamaasadna watay, oona ka dhacay garoonka Stamford Bridge. Kooxda Liverpool ayaa guul u qalantay ka gaadhay kooxda Brentford kulan hal dhinac keliya ahaa kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda Brentford ayaa iska caabin xoogan kala hortagtay kooxda Liverpool, kuwaasi oo maamuleysa ciyaarta. Reds ayaa waxay wax walba sameysay sidii ay u dhalin lahayd goolkii, laakiin waxa ay ku dhibaatoonayeen shabaqa inay soo taabtaan. Daqiiqada 39aad ayaa Liverpool dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana u dhaliyay xidiga Mohamed Salah, kaasi oo gool u bedelay fursad cajiib ah oo ka helay Darwin Nunez. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ay Liverpool natiijo ahaan hogaaminaysay, islamarkaana ahayd kooxda dhinaca goolasha ku fiican. Qaybtii dambe ciyaarta Liverpool ayaa si dardar leh ku bilaabatay, ayada oo dooneysay inay dhaliso gool kaleed, ciyaartan sidaasi ku dilaan. Waxaa daqiiqada 32aad ee 62aad dhalisay Liverpool goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Mohamed Salah, kaasoo ciyaarta ka dhaliyay 2-1, asagana goolasha sii dheereystay. Xidiga Diogo Jota ayaa daqiiqadii 74aad ciyaarta dilay, islamarkaan gool qurux badan ka dhaliyay kooxdiisana u dhaliyay, waxaana ciyaarta ka dhigay 3-0. Waxaana sidaas ku dhammaatay Liverpool oo guul ka gaadhay kooxda Brentford 3-0, islamarkaana ciyaar fiican la soo baxday, hogaankana sidaas ugu sii dhowaatay ee tartiibka horyaalka Premier League. Kooxda Barcelona ayaa guul soo laabasho leh ka gaadhay kooxda Alaves kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Alaves ayaa Barcelona ka yaabsatay iyada oo ka dhalisay gool waqti hore ah kulan ka dhacay garoonka Camp Nou. Daqiiqada koowaad ayaa kooxda Alaves dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidiga Samuel, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda Alaves ayaa difaac gashay kadib goolka iyadoo ilaalsanayso, islamarkaana u diidaysa Barcelona inay dhaliso goolkii barbaraha ahaa. Waxaa sidaas ku dhammaan qaybtii hore ee ciyaarta.
Barcelona ee wax walba u sameysay siday u dhali lahayd goolkii barbaraha ahaa. Daqiiqada 53aad ayaa Barcelona heshay goolkii barbaraha ahaa, waxaana u dhaliyay xidiga Robert Lewandowski, kaasoo ciyaarta ka dhiga 1-1. Kooxda Barcelona ayaa daqiiqada 78aad sidoo kale heshay goolkii ee hogaanka ugu qaban lahayd ciyaarta, waxaana u dhaliyay isla xidigii Robert Lewandowski, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaana sidaas ku dhamaatay ciyaarta oo ay Barcelona guul soo laabasho leh ee ka gaadhay kooxda Alaves, islamarkaana ka badbaaday guuldaro lama filaan ah ee la kulmi lahayd. Ka kale, kooxda Aston Villa ayaa aada ugu soo dhawaanayso janjarada kala sarreynta horyaalka Premier League kadib markay maanta guul ka gaadhay kooxda Fulham, islamarkaana 3-1 ee ku garaacday. Kooxda Aston Villa ayaa goolkii koowaad waxay dhalisay daqiiqada 27aad, iyadoo uu dhaliyay xidiga Anthony Rosamond, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Balse kooxda Aston Villa ayaa sidaas ku adkeysanin, waxayna dhalisay goolkii labaad ee ciyaartan ku aamini lahayd ka hor intaan la aadin qaybta nasashada, waxaana u dhaliyay Juan McGinn, kaasi oo ciyaarta qaybteeda hore ku dhamaysatay ayada oo laba gool ku hogaaminaysa ciyaarta. Markii lagu soo laabtay qaybta nasashada ee qaybta labaad ciyaarta ayaa waxay awooday Aston Villa inay dhalisay goolkii saddexaad ciyaartana ku disho, waxaana u dhaliyay Uli Nikins, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 3-1 ee Aston Villa ay ku hogaaminayso. Xidiga Mohamed Salah ayaa isku qoray taariikhda kubadda cagta kooxda Liverpool iyo horyaalka Premier League, isagoo jebiyey rikoor cajiib ah oo dhigay Liverpool. Mohamed Salah ayaa laba gool dhaliyay kooxdiisa kulankii ay la ciyaareen kooxda Brentford kana tirsanaa horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa isku qoray taariikhda Premier League ee kooxdiisa kadib markuu guushii ay ka gaadheen kooxdiisa kooxda Brentford. Mohamed Salah ayaa noqday xidigii ugu horeeyay ee taariikhda Liverpool ee dhaliya lix kulan oo ugu horeeya ee Premier League. Xidiga reer Masar ayaa si cajiib ah ku bilowday xil ciyaareedkan, isaga oo dhaliyay goolal badan oo Premier League ah. Xidiga kooxda Chelsea Cole Palmer ayaa ka hadlay barbarihii kooxdiisa ee la gashay kooxda Man City kulan ka tirsan horyaalka Premier League kana dhacay garoonka Stamford Bridge oo xiiso lahaa. Xidiga Cole Palmer ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, waxaana kooxdiisa u dhaliyay goolkii barbaraha ahaa ee uu keenay. Weeraryahanka kooxda Chelsea Cole Palmer ayaa la hadlay Sky Sports ayaa yiri: "Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan ka hor imaado kooxdeyda hore, waxayna ahayd koox aad u ixtiraamo, islamarkaana 15 sano aan kusoo qaatay, waana fiicanahay inaan arko asxaabteyda hore. Nasiib xumo guusha weyne waynay, balse waxaan helnay barbaro. Waxaan haystaa taageerayaal oo badan oo ka tirsan Man City, islamarkaana waan garanayaa taageerayaasheeda ee kubadda cagta igu taageera." Asagoo ka hadlaya korgoorda loo dhigay ayuu wuxuu yiri: "Waan isdejiyey, waana aamusnaa, islamarkaana waxaa saarnay tarkiiskay dhan iyo kalsoonadeeda ina goolkaas aan dhaliyo, aan kooxda kusoo celiyo barbaraha. Waxaan dareemsanay farxad marka aan dhaliyey, balse waan u muuji waayay ixtiraamka aan u hayo taageerayaasha kooxda Man City, islamarkaana aad ayaan u faraxsanahay taageerayaasha kooxda Chelsea inay u dhaliyo gool aan kooxdan kusoo celiyay ciyaarta," ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey maruu la hadlayay Sky Sports. Waalida ahaa ee kooxda Chelsea iyo Manchester City ku dhex maray garoonka Stamford Bridge, islamarkaana ku baxay 4-4 barbara ah, ayaa wuxuu ahaa kulan xiiso leh, islamarkaana xamaasadiisa wata, koox walbana dhalisay afar gool, laga dhaliyay afar gool. Waxaana kulankan laga qoray xaqiiqadooyin oo yaab leh. Waa mar kow, waxa markii ugu horeysay amba waa 10kii kulan ee Chelsea laga dhalaya amba looga hormaray gool, islamarkaana sanadkan gudihiisa 10 kulan ayaa looga hormaray gool ee Chelsea ay kasoo laabatay. Laba, Thiago Silva ayaa ciyaaryahankii ugu afraad noqday oo laga diiwaangeliyay Premier League oo 39 jir amba ka badan dhaliya gool, asiga oo la mid ah xidigaha Ryan Giggs iyo Danny Wings. Sidoo saddex, Manuel Akanji ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay kadib 60 kulan oo u saftay kooxda Manchester City ee la ciyaareen kooxaha kala duwan. Erling Haaland ayaa laba gool dhaliyay 36 kulan marka uu ciyaaray horyaalka ilaa iyo haatan, laba gool isku daba xigta dhaliyay Dortmund tani marka uu usoo saftay kooxda Dortmund 2020-ka. Shan, waa kulankii ugu horeeyay ee kooxaha Chelsea iyo Manchester City daqiiqadaha ugu dambeeya gool iskala dhaliyaan tan iyo November 1960-kii, halkaasoo Chelsea ay ku badisay 3-6. Lix, waa kulankii 882aad ee Pep Guardiola oo hogaaminaya kooxdaasi, islamarkaana looga dhaliya afar gool amba kooxdiisa ay dhalisa afar gool. Todoba, Chelsea 4, Man City 4. Waxa waaye ciyaartii ugu horeysay ee Premier League la arko 4-4 barbaro isla mid ah ay ka gaaraan tan iyo markii ay Liverpool iyo Arsenal 4-4 ay ku kala baxeen bishii April 2009-ka.